Dadweynaha ku dhaqan magaalada Arabsiyo ee ka tirsan gobolkani Gabiley ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaalad nadaafad darro oo ka jirta magaaladaasi Arabsiyo, iyagoo sheegay in magaaladani maamulkaasi iska indhatirayo xaaladda xun ee ka taagan, islamarkaasina aanay hal mar waxba ka qaban, isagoon gebi ahaanba maamulkaasi dheg jalaq u siinin cabashadani ka soo yeedhisa dadweynaha reer Arabsiyo, iyadoo maanta markii ugu horreysay xaaladda halkaasi ka jirta ay indhaheeda soo saar xildhibaan Nimco Buucul oo ka mida golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaasina laga soo doortay degmadaasi Arabsiyo, islamarkaasina ku tilmaantay xaaladda halkaasi ka jirta mid aad looga argagaxo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dadweynaha degmada Arabsiyo qayb ka mid ah oo maanta ka dhiidhiday kana dagaalantay maamul xumida iyo waxqabad la'aanta iyo qorshe xumida magaalada ka jirta, taasoona anu kuna berber taaganahay, horena aanu berber taagnaa bulsho weynta inaan wax kala qabto, maantana aan berber taagan oon dhex taaganay. Markaanu maamulkii degmada isku tagnay eenu maamulkii ka wada hadallayna, uu maamulkii iga dhaga adaygay, uu xataa bilaabay maanta anigoo dhex taagan maamulka magaalada maayirku inuu dumarkii dhibaatadaasi haysatay ee ka hadlayay uu qacan ula tago oo uu isagu shakhsi ahaana falgaadeeyo. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tidhaahaa ninka maqal lagu aamini waayaa geel lagu aamin geel la raaciyaa. Marka waxaan leeyahay maayarku maqal baa lagu aamini waayey, kolkaasaa geel la raaciyey. Marka waxaan leeyahay maamulka degmadu sidan waxa ka bedelaan. Waxaan u gudbinayaa barasaabka gobolka, wasiirka arrimaha gudaha, calqabadaha maayarada lasoo doortay ee degmooyinka in fiiro gaara loo yeesho, khaasatan degmada Arabsiyo. War ummadda ciddii u dana ee wax u qaban lahayd ayaa loo baahayay. Wadatashigai xidhiidhnimo ee haddaanu nahay golaha deegaanka, maayarka degmada Arabsiyo uu naga diiday, diyaarna umaaha, waanu naga dhaga adeygay. Waxaad aragtaana dad saxaafadda tihiin, waxa weeyaan qofka biniaadankii waxa uu helo waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan caafimaadkiisa, waa inuu saxadiisu ay wanaagsanaato, waa inuu fayadhowr helo. Halkaa hilibkaanu ku qalanaa kow maaho laba maaha, waan ka hadalnay anigoon golaha deegaankana ahayn ahna waan ka hadlay. Waxa weeye halkaa hilibkaanu ku qalanaa. Dumarka ka ganacsadaa halkan iyagu damiirkooga uu siin waayay intay iska hagaajiyaan inay ood ku wada xidhaan ee ayda iyo dugaaga ay iskaga ilaaliyaan, damiirkooga uu siin waayay. Waxa weeye iyagaa ka ganacsadaa, iyagaa waagii baryaba shilin uga soo hoydaa. Waxa weeyaan dumarkuna inay eegaan waxaan Ilaahay baan mid walba weydiinaya ay ka ganacsanayaan, ummadda waxay siinayaan. Waxay maryaha ayigii bisadii waraabi xayawaan oo dhan baa leefaya, subaxiina waa lagu qorayaa, hilibkaana waanu cunaynaa. Baktigii xoolaha aad u jeedaanoo yaalla, waxaa yaalla maryohaas aad arkaysa caynka yihiin, gudaafadii inta u jirto waad aragtaan. Gudaafadda dad iyo xoolaba waa lagu madhay. Ciyaalkii xaafaddu waxa weeyaan ilmihii ridoodii buu ka soo celinaya, ridiiyo ilmihii oo labada lugood ka gubtay oo muudhmuudhay. Xaafadahan ciyaaladoodii ciyaal badan oo waxaa jira lugaha ka gubtay oo diirku ka baxay, iyaga iyo xoolahoogu say ridii gudaafadda uga soo ceshanayeen ayay lugihii ka gubteen. Waxa weeyaan dad iyo xoolaba meeshan hadday digaag tahay iyo hadday riya tahayba waa lagu madhay. Waxaan leeyahay maamulka degmada Arabsiyo uu diiday inuu wax ka qabto. Waxa weeyaan ciddii ay hawshaasi saamaynayso iyo ciddii danaynaysaba waxaan u baahanay in lasoo barbar istaago. Haddaan ahay weliba anigoo ka hadlaya afka golaha deegaanka gobolka Gabiley, khaasatan ay shaqadan shaqadaydito arrimaha bulshada way iga ballaadhatay, intaan wax ka qabanayna waan ka qabtay. Waxaan leeyahay foodo lama abuuro bulshada, bulshadii intaan dejin karayo waan dejiyey. Maayarku wuxuu bilaabay inuu isagu foodo abuuro, kolaasi weliba dadkii wax noo qabo wax naga hagaaji lahaa damca isagu inuu boolis u dalbado. Waxaan leeyahay maayar, dadku kaama mudna inaad u dalbato boolis, inaad tidhaa kaalay xidhxidha, inaad qacan u qaaddo kaama mudna. Waxay kaa mudan yihiin inaad adigu foodo abuurin oo waa hawshii lagu idmaday, waxaad ka qaban karta aad ka qabato. Maayarka beertiisii baa u jirtay halkan xashiishka ku shubaya in yar, beertiisii uu diiday inuu ku shubo, dadkii kalena xaafadihiina uu la dhex yimid. Marka maanay damiir xumo ahayn. Waxaan leeyahay haddaba maayarku shaqadii loo idmaday uu ku faylgaroobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qofkii garaad lihii wuu arkayaa horta meeshaa waxa yaalla. Hal goobtan waa goob ka mida magaalada dhexdeeda, xaafadu afarta koonaba way ka xigaan. Halkan waa xeradhigtii magaalada, gudaafadii iyadu wataa u muuqata, waxay isku jiraan waxaan gaadhin 5 mitir. Marka maxay ahayd meesha waxaa jirta maamul darro, nidaam darraa jirta. Maamulka dowladda hoose iyo guddoomiyihiisuna wax alla waxay arrintaa ka qabanayaan ma jirto. Markii koowaad maaha, waa markii labaad iyo markii saddexaad ee arrintaa loola tagay dadka wax ka qabta la yidhahdo nimankaa maamulkaa. Markaa maxay ahayd wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka, intaba waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay dadweynaha reer Arabsiyo arrintaas si degdega inaan wax uga qabtaan. Haddii kale meeshaa wax kasoo socdo waxaan dee meesha caafimaad darra taalla meesha.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xerrig dhiigtoodina wataa, halka wax lagu qalaa wataa. Dumarka aroortii aydaa boobta, halkay wax ka qalleeyeen aydaasay u taagan yihiin. Waxna looma qabto, loomana oodo. Ood yar iyo silig haddii loogu soo wareejiyo, maxaan ku dhahay, waayeen dee way hagaagi lahayd. Marka in la yimaado oo la arko, maxaa u diiday dadka meesha jooga ama dadweynaha kalena daawanaya? Maamulka waxaanu ka doonaynaa annagu inuu wax noo qabto, uu gudaafadda iyo hiliblahaasi saas ku yahay la kala hagaajiyo. Caruurihii bal xoolihii way naga dhammaadeen. Caruurihii saa u sitaa, maxaan ku dhahay, irbadihii ayaa noo imanaya oonu ka daadina. Xoola iyaga tiradaba nooguma jiraanoo xoolihii wax naga dhameeyey iyagoo soo cunay irbadihii ama wax soo liqay noo imanaya. Wax naga qabtidina oo taala noo soo dalbaday askarta. Waayo askartan maxaanu ku mutaysanay noo soo dalbaday ee layidhi soo qaqabta? Maxaa laynan ku mutaysanay hooyo? In lanaga qabto wax kuwa wax nooga qaban lahaa waa kuwa askarta noo soo dalbaday. Askartii wax markaa dagaaloo taagan way waayeen. Marka waxaanu doonaynaa in wax lanoo qabto annagu. Yaa maayirka waxaanu nidhi wax noo qabo, wax qabashadiina askar buu noo soo dalbaday, ma naga qabataa? Waayahe, qacan buu ila imanayay, marag baanu hayaa in iniga qabto yidhi war bal qacani meesha ma taagna. Markaa waxaana noo qabtaanu leenahay. Aqoonta waxaa loo soo bartaa in dalkaaga wax lagu qabto. Dee markaa in wax lanoo qabto, gudaafadii iyo halkaa la kala hagaajiyo guryihii waa kan kadinkaygii. Markaa in maxaan ku dhahay wax lanoo qabtaanu doonaynaa. Guri baa laga soo qaadaya, gurina waa la hor keenaya. Barta iyagoo xashiga ku shubayaan ku dhahay hooyo bal yar dhaafiya hadda waa laygula xaloobay taana. Assalaamu calaykum. Markaa waan ka
Arabsiyo oo aad u ayaan daran ayay maanta dadkaygii shacabkaygii gudaafadda ku dhex nool yihiin, taasi oo ah ayaan darri ay sababeen maamulkii madaxda magaaladu. Waxaanu hadda weydiisanaa dowladda ka talisa dalka inay wax ka qabtaan oo maamulkan iyo dhibtiisan iyo baaba'an uu waddanka magaaladu ku wado wax ka qabto, oo bilicdii hore iyo magacii hore sumcaddii hore lahayd Arabsiyo dib loo soo celiyo. Shacabkii u baaba'ay, caafimaad lama hayo, tacliin lama hayo, nolol lama hayo, dalxiis lama hayo, dhan walba dadka eegto magaaladii waa baaba. Taana waxa sabab u ah madaxeega maamulkeyga dee in dowladda meesha ka talaysaa inay ogol ka tahay iyo in kale anagoo kala garan mayno. Laakiin maanta xagga Soomaali dalku uu hore uga marayo, maanta waxaa dhacday inay Arabsiyo ay dib u socoto, sanadba sanad ka dambeyn wax ka sii go'ayaan ilaa baabi'eega dhowaan sidoo eeg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caafimaadkayagii caafimaadkii cerka duray kama baxo. Markaa waxaanu khaati ka taaganay inay maamulka iyo maayirka iyo xildhibaanada degmada u soo baxay inay wax nooga qabtaan, ee Nimco Axmed le, Caydaruus le, Cabdifataax leh, ee Mustafa Sayidlida waxa nooga qabtaan oo gudaafadda iyo xerodhiigta inay wax nooga qabtaan baanu ka doonaynaa. Saaxumada daaqadka ma furan karno, way nagu soo shidayaan, xitaa qiiq baanaan ka nafisin. Markuu roobku ku doo sidoo kale xerodhiigta ayaanaan joogi karin. Waxaanu ka codsanaynaa maamulkayga sharafta iyo karaamada naga mudan inay wax nooga qabtaan gudaafadda iyo xerodhiigta, iyagoo iska dhegatira oo had iyo habeen waa muddo 5 sano ah inta laga taagaya lagu cabanayo ee lagu xidhay ee dumar marweyne loogu cagajuglaynayo laleeyahay waa maamulkii, waa ninkii ugu sarreeyey waxaa madaxa na taabtay magaalada Arabsood. Ka maanta islaan ugu cagajuglaynaya lahaa waan ku dhirbaaxaya, nagama qabataa annaga in Cabdi Faarax, laakiin wax nooga qabtuun baanu doonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Hadhwanaag News, Gabiley.